Yaa sixiray Cabaas iyo sida loo sixiray?
Waxaan qariyo ma hayo. Waxaa jirta gabar Faa'iso intaan isguursanin kahor oo xiriir naga dhexeeyey. Aniga gabadha oo muddo 5 sano isjecel aa Faa'iso isguursanay. Shantaas sano oo gabadha isla soconay, 2 sano ka mid ah Faa'isaha xiriir hoosaad igala dhexeeyey. Guurkuna waa calaf. Aniga iyadana nasiib waa isku yeelo weyne oo Faa'isaa isguursanay. Kadib waxaa u wada xiriirnay si walaaltinimo ah, waxayna iga codsatay inay gurigeeda igu casuumto. Waan ka ogolaaday anna, sababtoo ah wax xumaan ma ka filanaynin. Isla cuntadii ee igu casuumtay ayaa waxay ugu dartay sixir. Waxay ratay anii Faa'iso inaan kala tagno oo reerkayga burburo. Cuntada markaa cuni kadib ayaa waxay ii soo bandhigatay arrimo guur ah. Anna ayadoo horteeda fadhiso waa ka diidi waayey oo waxaan dhahay waa kasoo fikiraa. Ayadoo jawaabtii iga rabto ayay isoo wacday. Anna waxaa ugu jawaabay, walaalay, hadda waxaas diyaar uma ihi, xaaskaygana inaa qiyaamo ma rabo oo hadday cunug ii dhashay. Waxay balanii axdi igu martay inay reerkayga burburin doonto, anii Faa'iisana la kala geen doonto oo ayada kaligeed aadaba ordi doono. Maalmahaasna waxay ahayd markuu wiilkayga curadka Maxamed ii dhalinayay. Markaasoo xanuunka igu bilowday, anna halahaas waa adkaysanaya oo wax yar waaya isdhahaya. Kadibna waxaa dhacday in dhiig la'aan ay igu dhacdo oo dhiig lagu shubo. Bisha Ramadaan oo dhan isbitaala ku jiray oo soonka dhan waxaa ka soomay 5 maalin oo keliya. Inay gabadhaas isi xirtay, wallaahi bilaahi talaahi waa u dhaaran karaa. Ani dhan waxaa caafimaad helay markay iida 5 maalin ka dhineed bis. Markaa ciida kadib haddana xanuunkaa dib igu soo laabtay oo haddana isla wadnaha ah, oo waxaan nacay xaaskayga, cunugayga iyo familkayga oo dhan. Hooyo la yaaban xanuunka e haysta ayaa waxay go'aansatay inay i geyso isbitaalada Muqdisho ugu weyn oo dhan. Dhakhaatiirta oo dhan hal afee noqdeen, waxayna dhaheen wiilkaaga waa caafimaad qabaa hooyo, ee waxba yee lacag kaa khasaarin. Kadib hooyaa waxaa go'aansatay in lee quraan saaro, meel cilaajna lii geeyo. Markaan tagnay meesha cilaajka, waxaa lii siiyey biyo tahliil ah. Kadib waxaa soo matagay wixii caloosha ilaa wadnaha iga fadhiyey oo dhan ay gabadha ay siisay, anoo la yaaban qofka i sixray. Kadib xanuunkayga TikTok ka aragtay, way soo wacday ayadoo igu jeesjeesaysa. Waxay dhahday, anaa ku sixray, maxaa iga bedelay? Welina yaa ku gaaray oo wax badanaa kuu dhiman. Anoo naxsan ah arrintii hooyo la wadaagay. Hooyo arrinta la yaaban culimee isku wacday, sidii laygu quraan saaray. Waxay rabtay inay dunida igu silciso oo naftan ay dhaafiso, laakiin wax walba Ilaahay yaa ka weyn.
Khiyaano ka weyn ma jirto qofaa 5 sana isla socotiin inuu adduunka kuu naco. Guurkan calaf waay. Faasi Cabaas ilaaha calaf isku sii. Khiyaanoolayaa tahay oo baasarate. Abtiga iyo Faasan ilaaha isku daray. Maanta abtiga iyo Faasan haday isla joogaan, alxamdulilah. Naaya waxaa ku dhiilaa abtiga iyo Faasan kale waxaa ku dhiilaa naaya baasaradiye.
Wax walbana way ogtahay soo intaa xanuunsanahay familkeyga yaa u necbanay.
Intuu xanuunsanaa abtiga familkiisa waxaa u nacbanaa Faasi. Dadka dhan wuu nacbanaa abtiga ku dheh. Xitaa hal qof oo ka jeclaaman anigoo gabdhiisa iyo cunugiisa u nool xitaa ma jecleyna ku dhehe.
Waxaa waaya nolol xun halaa soo mari kara waa soo maray. Dhibaatada lii geystana mid yar ma ahan, qof walbana wuu dareemi karaa. Maanta haddaadan dareemin, maalinaha maalin ahnaad dareemi kartaa.
Naagtaasna waa baasdarad khiyaanooley. Haddii dhaaf magaciisood ga bedelbo.
Marka social medianaaba waxay tahaba in muhiimadda usoo gashid oo gaar ah. Ani meeshaan muhiimadda keliya usoo galaya waxay tahay in maanta waddankan xaaladiisa waa og tahay. Wax social media igu qasbayana waxay tahay in oo wax walba usoo bandhigo, in waxaan wuxuu Ilaahay ii soo geliyo maanta ani inaan familkayga ku biisho. Haddii xaaskayga ay noqoto waxay u baahan tahay ugu gado, cunugayga hadduu caano rabo caanaa ugu gado, gabadheyda maanta haddii dhar u baahan tahay dhar ugu gado, hooyaday waxay ugu baahan tahay ugu gado, guriga ijaarkiisa aan iska bixiyo. Nolol wax walba ay noqoto oo qurxoon aan ku noolaan karaan, familkayga ay ku noolaan karaan, inay ku nooloodaan oo ani lacagtaas aa helan aa eyga aa ku sharfo oo wax walba oo eyga ay u baahan yihiin markaas ani aa ugu dhammaystiro. Balse ma ahan in xumaato maanta wax walba aan igu dhaco qasab maaha yani inaa idinka qari oo brifeeda ka dhiga aa dhaho oo maanta aa secret aa ka dhigo aa qarsado. Horaa waxaa loo dhahay waxaa adig qarsatid way ku qarsadaan. Soodo yani maanta inaad qarsado inaad soo bandhigto kul roon ade.
Inaad soo bandhigtid alaroon.
Okay, haddaa qarsan lahay maanta ani waxaas cuqdaday igu noqon lahayd oo dhibaato waxaas yani mar walbo. Laakiin maanta wax walba qof wuxuu dhahaa qur'aan tag niyow, wax faa'iida waxaa ku helay yani qur'aan tag niyow, wax kaama qaadi karana jixin jixin, dugsi qur'aan tag, salaadaada duko, shantaada salaad duko, ilaahigaaga adi waddada idin dhexaysa ma aragtay hashaas wadaa Ilaahay adi waxaa waaye sujuudaada aad dhulka adhigtid oo Ilaahay wuxuu u baahan yahay ay samaysid. Waxaa waaye wallaahi bilaa qof kuu soo dhawaan kara ama qof oo xumaantaada oo wax yar xumaan xitaa jirkaaga kamida gaarsiin kara ma jiro. Faiso, maxaa leedahay?
Hadda arrintaa wax badan maka dhahay. Ninkayga caafimaadkiisa wax walba iiga fiican. Arrintaa markaas soo ogaa si fiican u gudgala. Hadduu Cabaas qaldan, Cabaasaa qaldana dhaha. Haddii naagtaas qaldantahay, naagtaasaa qaldana dhaha. Muuqaalkana share garee.
Wallah ani inaa qof la saaxiib abtigee bisaa ka jecla, abtigee bisaa saaxiibkii ee ani anoo saaw yar haddeertaa gabar saaxiib lama ii. Naaga qaar miskiin waa nimanka. Dadku waxay umaleeyaan nimanka inay xasid yihiin, laakiin nimanka xasid maa. Naaga qaar waxaa jiraan oo sheedaamiin ah, nimankana qaar waa iska fiifiican yihiin naagaha, laakiin qaarka sheedaamiinka quruxdiisa iyo isteelkiisa maa ganaxsantiin. Naagaa maalgeysatay maa maalgeysatiin. Muuqaalkan share garee sidoo dad badan u gaaro. Bariiskeena ku jiro waa ogtahay waddankaana shaqo ma lehe.
Aad iyo aad waa kugu raacsanahay. Waxaa waay waddan shaqada badanaa ma joogno annaga Soomaaliya iska nahay. Dhallinyaradana waxay qabato ma lahan, balse meediyahan anaga wixii arsaaqa dad badan waxaa dhahaya shalay markaa dhahaya camal aawo ee hooyaa bil igu sugayso, ee aabbaa bil iga sugaayo, xaasaa bil iga sugayso, cunugaa caan igu sugaayo. Markaa dhahaya camal waxaa lee dhahay niyahow tabartaada maba ahne, U guursatay adoo oo maba awoodide? Maxaa u guursatay haddaadan waxaas awoodin? Cunugaaga caniisa aadan awoodin, maxaa u guursatay? Niyo horta mid aa kuu sheego ama niy, waxaa waay arsaaqda Ilaaha, ma fahanti? Maanta wallaahi bilaa intaa yani dhallinyarnimadaada wax zini iyo waxyaaba kale aad samayn lahayd, waxaa ku dhaanta mid xalaal ah oo hal diran ama isla dhimatiin. Intaa waxaa cunto inaa weysan isla dhimatiin inaa samaysidaa kuran. Zinada micnaha leedahay iyo xumaantay leedahay iyo fasqiga leedahay haddaa ogaan lahayd, yani guurkaan hadda ani aa guursaday ma ii xumeyn lahayn. Ani kulley waa ku faraxsanahay maanta, alxamdulilah. Anoo yara aabba ahay, Faa'isa idoo yara hooyo tahay, alxamdulilah, farxadna taasaa naga badan. Marka waa kaasaa, waxaa idin leeyahay muuqaalkan share garee, like garee, meel walba geeya muuqaalkan, hala share gareeyo. Qofka xumaanta wadana wax walba faahfaahin dhammaystiran, qofkaas wejigiisa cadeemo dheer, wax walba iyo Faa'isa ra'yiga madaxa Faa'isa ilaa hadda wax saad buu dhadhacsiin, waa kasoo dhadhacsiinaa wax walba iyadoo fahansan. Aniga hooyo iyo iida wax walba jabiga soo noqdaan anaga idiin soo sheegi doona.
Share garee marka muuqaalka.
Facebook aa daawanaysiina waa
Cabaasi Faiso Family.